Magaalada caasimadda gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn ah loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Kuure Karoore. Wafdigan ayaa ka degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo si diiran loogu qaabilay, waxaana soo dhoweyntiisa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, maayarka magaalada Beledweyne, xildhibaano, wasiiro heer gobol iyo heer dowlad, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawiisleyda, iyadoona si weyn ah loo muujiyey muhiimadda safarkan. Wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa caddeeyey in safarkiisa uu xoogga u saaran yahay arrimaha amniga iyo sida loo dardargelin lahaa qorshaha lagu xoreynayo deegaanada ay weli gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca amniga, degmooyinka gacanta ka baxay ee nimanka khawaarijta soo gaareen in sidii looga tasho lahaa in halkaa waa looga hadlay. Saraakiisha walaalahana ee reer Jabuuti iyo kuwa ATMIS oo la socday iyo cid walba oo talada lahaydna waxaan la wadaagnay in mataqaanaa ay u baahan yihiin in dib loogu noqdo goobihii dagaalka, insha Allah.
Safarkan ayaa kusoo beegmayo xilli gobolka Hiiraan uu noqonayo meel dagaal adag loogu qaadayo kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in kulamo gaar ah oo amniga iyo siyaasadda la xiriirta uu wasiir Karoore kaga yeesho magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdiqani Cali Quality, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.